Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ah ee qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Shalay murugo ayay la oynayeen, maantase farxad ayay la ilmeynayeen kadib qaar ka mid ah ehelada iyo qaraabada Mudane Yuusuf Xuseen Tolfiyo, MCA-ga deegaanka hoose ee Deela ee ismaamulka magaalada Wajeer, oo in ka badan 8 bilood lagu baadigoobayay magaalada tan Nairobi, laakiin mar kaliya lagu baraarugay asaga oo ku sugan xaafadda Bangani. Waxaan oo qalqi ah ee idin muuqdana halkan ayay dabaaldega iyo farxadda kula qaybsanayaan soo laabashadii Mudane Yuusuf Xuseen Tolfiyo. Qaar ka mid ah ehelada falcelintii ee ka sameeyay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaan kula wadaagi doonaa. Intaasoo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeena uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfe. Soo dhawaada. Maanta haddii uusan ahaan lahayn muuqaalka Mudane Yuusuf Xuseen Tolfiyo, hortiina maadan soo istaagi lahayn, waayo waxaan dareemayaa xanuun dhanka garbaha iyo dhabarka inta udhexayso. Waxaana dareemayaa in koolba aaryo ama qabow mid uun i galay. Waxaanse laakiin ka fursan waayay inaan halkan farxadda kula qaybsado ehelada, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed soo laabashada Mudane Yuusuf Xuseen Tolfiyo, xildhibaanka laga soo daartay deegaanka hoose ee Dela, ismaamulka magaalada Wajeer. Haddaba aad baan ugu faraxsanahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna, saqiir ilaa iyo kabiirne, waxay dareenkooda ku muujinayeen halkan. Waxaan idinku duwi doonaa qaar ka mida ehelada Mudane Yuusuf Xuseen Tolfiyo sida ay uga farxeen araggiisa iyo soo laabashadiisaba. Bal muuqaalada aan isla daawano.
Tolfiyo! Tolfiyo! Ha noolaado! Ha noolaado!
Assalaamu calaykum. Inta ummadda Nebi Maxamed oo laa ilaaha ila Allah u dhahda oo muslim ah waa salaam. Madheera waa salaam, Itoobiya waa salaam, Nairobi waa salaam, Soomaaliya waa salaam. Teeda kale horta Kaynaan Allah barakeeyo. Teeda kale maanta ummadda in Nabi Maxamed meel ay joogaan baa farxan. Soomaali magaceed waa farxana, Soomaali guud waa farxna. Maanta wiilka la waayay oo dadka dhammaalo caloosha la qabsaday aan la helay, maanta aadaa loo faraxsan yahay. Farxad weynaa maanta taal adduun weynaha. Berg waxaa waaye bil sharaf loo soona waa la soo degay. Berg waxaa waaye farxad weyn aan arkaya anaga kaansoolihii intaa la keenay oona lagu dambaabay. Kaynaana horta Allah ku barakay wiilka intaas keenta, baraka Allah ku siiya. Teeda kale sanduuq intaas aas xiran yahay, walaxa ku jiraa leleh mawlaal cadaab leh mala dembi leh, mawlaal cadaab leh mala dembi leh. Teeda kale horta dembaaw waa iska jiraa, dembaaw waa jiraa. Unuku intaa soo bilowdo dadku waa warrami waay. Berga aadaa loo farxay, waa la farxay. Soomaali Nabi Maxamed meel ay joogaan baa Soomaaliya laga farxay, Etoobiya laga farxay, Midheeraa laga farxay, Wajeeraa laga farxay. Maanta farxad weynaan arkahayaa. Maanta aniga farxad weynaan arkaa. Wiilkan daa la arkay aadaan u farxay, aadaan u farxay, aadaan u farxay. Mahad Ilaahay u sugantahay. Wiilkaa la arkin daa la dhahay aadaan u farxay. Oohin dhalahan waa aadna oohin dhalahan waa i haysaa. Barg waan faraxnay, waan faraxnay, waa faraxnay. Farxad, farxad, wibi wibi.
Waa farxay, eedadiisaan nahay, waa farxay. Awil dharaarka tumahayni labadan kolna intuu qaada kolna waa waalataa lii dhahay, waa waalantaa soo qabta ilmahaydu, waa waalataa soo qabta hoyoog malaa u kac celiye saana lii dhahay. Haddaan alxamdulilah, shukrulilah, waa farxa.
Maantana ka waran bar?
Maanta waa maan adduun, Beri waa beri aqra, soo maaha? Maanta Ilaaha mahadle, waa faraxsanahay.
Ilaahay mahad iskalah oo Yuusuf Xuseen asoo nabad cidiisa noogu soo celi. Wax badan media waan ka oyni, wax waan hagaajin, wax badan waan fakanay. Alxamdulilahi, nimcatu rabbi. Ilaahay kun iyo jeer iskale mahad iskalah. Muslimiinta noo soo duceysana waa mahadsan yihiin oo Ilaahay naga ajiibay ducadooda. Alxamdulilaah, maanta wallaahi farxadday lama soo koobi kara, maadaama oo hadda ishayda aan ku arkin oo wiilkayda Nairobi jira. Markii la dhahaa Yuusuf haddaas gurigiis imaaday, waan qirooday, maan hurdin xalay. Farxaddii aan farxay 5 saac iyo 7 daqiiqa lii sheegay, ilaa hadda maan hurdin. Farxadda adduunka waan soo jeedaa wallaahi. Alxamdulilah, Ilaahay aan ku mahadinaa, Ilaahay aan ku mahadinaa 1001 jeer. Ilaahay aan ku mahadinaa wiilkaydoo bad qaba haduu Ilaahay noo soo celi. Muslimiinta noo soo duceysay dal iyo dibid, ayakana mahadaan u celinayaa. Meeshaan ani wax weyn kama sheegi rabay, mahad celintaas Ilaahay aan ku mahad celina aan ka sheegi rabaa. Wax badan waan ooynay, wax badan waan qiiroonnay. Khayr Allah siiye gabdhihii walaalahaynoo nala qiiroonay oo nala ordaay, ayakana maanta wayna soo booqdeen, guriga ay nala joogaan, garabkayna ay taagan yihiin. Xalina way nala qiiroonayaan, maantana way nala qiirooyaan. Marka alxamdulilaah, nimcatu rabbi, Ilaahan shukri u celinaane. Marka wax kaloo hadda hadalayn oon wada ma jirta. Muhiimad waxaa oon Yuusuf noloshiisa, geeridiis inaan aragno, taas le aan ku andacoonayn. Haddana alxamdulilah, asagoo nabad qaba, asagoo caafimaad qaba, asagoo socdo, lugihiis ku socdo, guriga noogu imaana. Alxamdulilah, taasaan Ilaahay ku shukrin.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baa in lagu shukriyo horta u baahan. Walaalkaan ilmihii agoontii waayeelihii dhalay oo iska maqnaa iyo ilmihii iska maqnaay, hadduu Ilaahay gacantiisa ku soo celi, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa. Annaga maanta waxau nala waajib nala ah waxaa waaye saan isaan wax qiimo ay leedahay ma leh inaan Ilaahay u shukrino, inaad Ilaahay isaga iyo waalidka dhalay ubadkiisii inuu Ilaahay isu keeno oo nabad ah. Ilaahay baa lagu xamdinaynaa. Arrintaan weyn waa shukraan, Ilaahay baa ugu mahad celinaynaa. Inta arrintu nagu weyn waa taa. Mad ka soke gacanqaadka ay odoga iyo labada nin isgacan qaadeen, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya duqa Raila ah arrintan soo daynta ninkan inaad aad uga qayb qaatay. Waayo waxaad tahay kuwa xiranna soo day, kuwa kalena ha qabanin. Arrintan magaca waddanka ay dili, magac dhib ay keeni. Waana caddaata hadda shan sidaas afar nimoo kale oo ninkan maal saddex nimoo kale waa la soo dayey. Markaa isgacanqaadka isgacanqaadeen faa'iido weyn ayay noo ahayd. Reewajeerna Ilaaha haleysiyey inay maanta arrintaas kala taliyaan. Marka annaga dowladda u mahad celinaynaa haddii Tolfiyo iyo ilmihiisa loo soo celi, dowladda u mahad celinaynaa.
Maanta waxaan u faraxsanahay MCA-gayni 6 bilood maqnaay, 6da bilood oos maqnaay aan asaay saarneennay, oon hurdi hayaa taqaanin, oon gamaynin, oo caloshayna gurmeed, oon ciddii iyo ilmaha markaan imaadnaba aan calaacaliyo oohin aan heennay, oo Allah leeyahay aan hurdi hayaadka aan ka tagnay. Haddana maanta waxaan farxadeeda la jiraaqay haynaa oo haddana oohintii farxadda marka hore ooynayna, oohintii isagu waynan ooynayna, haddana maanta oohinteeda kale ooynayna oon farxad ah. MCA-gayni 6da bilood maqnaay oo hadda noola keena, farxaddaa in lama soo koobi kara. Magac xalay, magac maanta ayaan hurdo ahayaadba ka tagnay, oon hiraabna Allah ka dhiga karsanin, oon intaas farxad aan u karsan waayna, oon farxadin asaga walaalkay naga maqnaay dartiis aan u karsan waayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ana waxaa la yidhahaa Kuulay Maada Maadoodi waa la yidhahaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay MCA-ga maanta xal noola keenay, oo xalay noola keenay MCA-ga xal noola keenay. Waxaan ku faraxsanahay maanta oon ciddiisa taaganahay. Farxad anay weyn noo taag maanta aan laba joogi lahanay. Farxadayn lama soo koobi karo, farxadayn lama soo koobi karo, lama soo koobi kare. 6 bilood naga maqnaay, 6 bilood naga maqnaay, xalaa noola keenay. Ala markaan xalay intaan dhexdooda ma seexanin, hurdo iyo hayaad waa iska wayne. Markaan intaan hurdo hayaad iska wayne, waxabay farxadayn ma lasoo koobi karaa. Maanta 6da bilood lasoo dhaafay allaanka dhexdooda waxaa waaye beerkii calooshaan xirneen annaga, asayaan saarneen annaga.
Farxadayna maanta lama soo koobi kara. Alxamdulilah, alshukru lilah. Xalay markaan maqalnay kutookaasayey, farxadayna wax lasoo koobi kara maaha. Alxamdulilah, murugta waa naga dhammaatay, farxadaa maanta noo bilaabatay. Ma hurdaynin, ma hayaadaynin, habeen imaana murugaan dareemayni. Alxamdulilah, alshukru.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo ehelada mudane Yuusuf Xuseen Tolfiyow qaabkii ay kaga falceliyeen halka kuma soo koobi karo. Dadka dareenkooda ku cabiray soo laabashada Yuusuf Xuseen Tolfiyowne intaan way ka badan yihiinoo hal muuqaal kuma soo koobi karo. Marka hore waxaan idinka codsanayaa Inaad u duceysaan inuu Ilaahay caafimaad taam ah uu siiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa soo laabashada Tolfiyow. Magaciisa ayaadba ka garanaysaa inuu yahay qof qalbi wanaagsan, waayo qofka wanaagiisa waxaa muujiyo ama caddeeya falcelinta dadkiisa. Taana waxay caddaynaysaa inuu yahay qof qalbi nadiifa leh. Waxaan leenahay soo noqo adoo nabad ah. Muuqaalka halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Haddaysan tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmaday ku dhihan tahay idinkaga codsana, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmaday ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta ii share-ta suu kamera si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro saaxiib adigu kale qalbi wanaagsan. Bal anigana iisoo duceeya, maanta oodin ayaa igu taagan, qabow inuu ihaaya ayaan u malaynayaas. Muuqaalkan mid lamid ah intaan kulmi doono waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak.